Waxaan rabaa inaan halka kala hadlo wararta reerka Idoorleya. Waxaan u sheegayaa, hadday innaba caqli leeyihiin, waan ka naxayaa, wallaahi runtii waan ka naxayaa ciyaalkaa yaryar ee shalay xalay waraabuhu cunay, Cali Harti cunay. Damqasha igaga jirto, nin Soomaaliyana dhiigga ay dhalaalay. Waa anigoo ah Korneyl Cabdicasiis Maxamed Maxamuud, kana tirsan saraakiisha SSC ka mid ah. Halkan waxaan in yar uga faa'iideyn. Goobtaan ku suganahay waa maraagii afkiisii shalay hawshu ka dhacday. Waxaan rabaa inaan halka kala hadlo wararta reerka Idoorleya. Waxaan u sheegayaa, hadday innaba caqli leeyihiin, waan ka naxayaa, wallaahi runtii waan ka naxayaa ciyaalkaa yaryar ee shalay xalay waraabuhu cunay, Cali Harti cunay. Damqasha igaga jirto, nin Soomaaliyana dhiigga ay dhalaalay. Maalin walba ciyaalka yaryar ee lasoo khaldayo, ee lagu soo shubayo dabka, ee baalaleyda lagu soo shubayo, ee laga horkeenaya ciidamada Daraawiishta. Wararta Daraawiishta aynu isfahanayso tii maaha ku xoraysay, kaa xoraysay Ingiriis, kaa xoraysay gumaysti Ingiriis, kaa xoraysay, adigoo Berbera ka soo qaada oo tuurta kaga soo qaada. Kii kaa riday baana kiibaa jooga. Ingiriis baa qabsan waayey, Talyaani baa qabsan waayey. Waxaad maalin walba dabka ku soo shubaysaan waa ciyaal yaryar oo Soomaaliyeed. Caqligu ha shaqeeyo, war ha laga tanasulo ciyaalkaa dabka lagu shiday. Anugu garan maaya dadkii dhalay meelay jiraan. Wallaahi bilaahi tallaahi, salaaddii subax baan qabaay, weysadii subaxdeed baa igu jirtee. Wallaahi bilaahi tallaahi, xalaynaan caloolxumo seexan naxdintaan ilmaha ka naxa yaryar ee intaa leeleeg. Human rightku xataa ma ogola ilmaha yare noocaasee dabka lagu soo shubayo maalin walba. Kama ilbaxaan, qofku waxbuu ka baramoosaa. Meeshan waxay tahay way garanayaan, dadkanay la dagaalamayaan waad garanaysaan. War caqligu ha shaqeeyo, caqligu ha shaqeeyo. Xaq baanu ku dagaalamaynaa. Adigu haddaad dhimantana ehlu naar baata, anigu haddaan dhintana waa shiida. Bal waa kaa waxaagii aad shalay ridaysay, waa kuwa saasaa Ilaahay u karta, Ilaahay baa qabtay. Taan anigu ridaa, wallaahi bilaahi tallaahi, 2000 oo firir bay samaysaa aan xabad reebin. Tuu soo ridaana wata, Ilaahay baa sacba goglaya. Waxa qarxay kuma jiraan, waa xabad iyo waa 12 xaboo noocaas oo ay soo rideen. Waa P9, waa hubkii Ismaaciil Cumar Geelle bixiyey ee soo siiyey. Halkaa haddana waxaan kala hadlayaa oo u jeedinayaa, war ciyaalkanaad maalin walba dabka ku soo shidaysaan, nimayow ka tanasula, iska taga. Haddaad diiddeen oo aad ku sii socotaanna, waxaan u malaynayaa cawaaqibkeeda waad helaysaan. Yaan lagu nooloonin guri Daraawishi leedahay in nin isticmaar u shaqayn jiray uu ka taliyo. Way soo jeesannay, wixii hore way dhammaatay, xaqiiqdii bay tagtay. Wallaahi bilaahi tallaahi inaan xabad idinka noqonayn, mudh idinka noqonayn, haddii aydan caqligiinnu shaqayn, talana aydan ku fadhiyayn joogayn. Waxaan kaloo u sheegayaa ninka la yidhaahdo Nuux Taani oo shalay hadlayay. Nuuxow, haddaad raganimo leedahay, Hargeysa kelib ha ka soo duubin, meeshaad ka carartay ku soo noqo. Haddaad xiniya leedahay, Hargeysa marba kelib ha ka soo duubin. Haddaad xiniya leedahay, Gooja Cadda ku soo noqo oo kaalay oo ka xabada rido.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar la yahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.